Waayahay, soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaan eegi doonaa doorashooyinka qof iyo cod dowladda federaalka Soomaaliya horay u shaacisay iyo waxyaabaha ka soo cusboonaaday shalay ilaa ay maanta. Dood weyn ayaa ka taagan doorasho dadban ka dhacday magaalada Baydhabo, suurtagalnimada sida sax ku noqon karto iyo qancinta bulshada. Tani waxay dhacday 25-kii Disembar 2025-ki. Tanina waxay dhacday 7-dii Abril 2026-ka, oo ah sanadada hadda aan ku guda jirno. Sidee bulshada looga dhaadhicin karaa aragtida ah in doorasho qof iyo cod ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaban karto guud ahaan Soomaaliya, haddiiba 2025-kii la isku dayey tallaabo la qaaday in la hirgeliyo, tanina ay tahay 7-da Abriil sannadda 2026-ka oo gabaabsi u marayo wakhtiga dowladda federaalka Soomaaliya, oo weliba siyaasadda Soomaaliya u muuqato markan in culeys xooggan soo food saaraya xukuumadda hadda ka arrimisa dalka? Suurtagalnimada weydiimaha adag ee dul hooganaya ayaa noqon kara shakiga abuuraya in dowladda federaalka Soomaaliya aynan u soconin doorasho qof iyo cod ah. Halkan waa Baydhabo. Kursi ayaa lagu soo qaatay, weliba xildhibaanka iska lahaa isaga oo taagan, isma casilin kamana geeriyoonin, welibana xilkii bulshadiisa u haya ama u soo dooratay ayuu ku matalayay, laakiin waa uu ka maqan yahay caasimadda Soomaaliya, wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Kenya. Mar qura waxaa social media soo qabsaday qoraal dheer oo uu soo qoray oo weliba uga hadlayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo tiimkiisa ku dhow kursigiisa boob ay ku hayaan. Doodo badan ayaa durbadiiba ka imaaday sida loo maareynayo doorashooyinka qof iyo cod, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya markan si weyn ay ugu sii fidaydo gobollada qaybo ka mid ah Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Jalalaqsi ayaa laga daafuray in doorasho qof iyo cod laga qaban karo. Baydhabo sidoo kale waa ay ka socotaa, laakiin iyadoo socota tii iyada ahayd oo doorashada qof iyo codka ahayd bulshaduna ay si weyn ay ugu taageereen ayaa mar kale madalahan soo baxeen, oo weliba wasiirka dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya ama xukuumaddaba si weyn halkaasi kursi qof kale uu ku fadhiyo usoo qaatay. Su-aasha ugu adag ee dul hooganaysa ayaa noqon karta sidee bulshada Soomaaliyeed ay u aqbali karaan doorasho qof iyo cod iyo weliba sidoo kale dhamaystirka dastuurka oo ahaa arrin la xiriirtay in gebi ahaanba wasiir iyo xildhibaan hal kursi uusan wada haysan karin. Laakiin tii iyada ahayd maanta xukuumadda waa ajibisay, oo weliba wasiir ayaa soo qaadanaya kursi. Doorasho qof iyo cod ayaa lagu baaqay, doorasho dadban ayaa muuqata markan in saansaanteeda si weyn ay ugu socoto. Ma u muuqataa mid ay hirgelin karto dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinkan markan ay u qaadayso raadinta awoodda ku dhisan rabitaan shakhsi iyo weliba sidoo kale doonista ku aadan kursi cidda la rabo loo xiri karo, sida la rabana loo soo qaadan karo? Madal aan loo sinayn iyo weliba tallaaba oo aanan u muuqanin si xal looga gaari lahaa ayay noqon kartaa haddii qorshaha ugu adag markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisu ay ku wajihi karaan qorshahan. Mana aha madal u furnaan karto cid kastoo siyaasi ah ama qof kastoo Soomaali ah si weyn ugu hungoobi karo. Mucaaradka horey ayay ugu digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisa inaynan u soconin doorasho qof iyo cod. Tani waxay astaan u noqon kartaa tallaabadii in muddo ay ku baaqayeen si markaasi loo yareeyo qorshaha ku aadan doodda ku dhisan oo aanan markaasi lahayn afkaar buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisa markan culeys siyaasadeed oo xooggan ayaa food saaraya, iyadoo weliba dhaqanka deegaanadu markan shaki weyn ku abuurmaya sida wax loo maaraynayo, halka wax laga maaraynayo iyo qorshaha laga leeyahay. Doorashadu waxay u muuqataa markan in diidmooyin culus dul hooganayaan iyo rabitaan dadweyne oo shaki abuuri karo. Mana jirto tallaabo kale oo ka duwan ilaa ay haatan xukuumaddu ay ku shaacisay qorshe u muuqan karo sidii xildhibaan iyo wasiir hal kursi uu ku wada fadhin lahaa, iyadoo dastuurka hore ay u ansixiyeen lagu tilmaamay inaanan halkaasi labadaasi jago qofka isku hayn karin. Waana su-aasha ugu weyn oo markan dul hooganayso dhimaystirka dastuurka, oo mucaaradka in badan ka digayeen in tallaabada tani ay u qaado xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo aanan weli si sax aanan u shaacinin ama aynan faahfaahino ugu bixinin qorshaha ugu adag ama ay u martay tallaabooyinka doorashooyinkan kuwooda dadban iyo weliba doorashada qof iyo codka oo markan u muuqdo in gebi ahaanba aan loo dhanayn. Saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa looga hadlayay waxyaabaha keeni karo qorshe baarlamaan hirgeliyey iyo weliba tallaabo madaxweyne iyo xukuumaddiisu ay qaadeen in mar kale shaki ka dhex abuurmi karo. Waana saameynta ugu culus markan ee dul hoogan karto haddii xukuumaddu aynan saacadaha soo aadan ka hadlin sababta ku imaaday, qorshaha looga dan leeyahay, sidii lagu maareyn lahaa kiiskan oo weliba xildhibaankii iska lahaa markan ku andacoonaya in guud ahaan maxkamadaha oo dhan uu tegi doono si uu kursigiisa u ilaashado.
Laakiin uma muuqato markan in xukuumaddu ay ka jaahil bixiso bulshada si markaasi ay u qancin lahayd howlaha doorashooyinkeeda iyadoo ay waddana ay ugu hirgeli lahayd. Abuuridda jawi siyaasadeed kuma dhisnaan karo oo keliya in rabitaanka shakhsi keliya lagu wadi karo, laakiin waxaa lagu hirgelin karaa yool kastoo siyaasadeed mid loo maslaxo yahay ama loo wada ogol yahay ama dhamaystirkiisu yahay mid dhamaystiran. Laakiin uma muuqato marka kani in siyaasiyiintu ay si weyn ay ugu kala haadayaan qorshe kasta oo aragti malaf siyaasadeed ku salaysan oo weliba cid gooni ay iska leedahay, taa oo abuuri karto jawi kale oo weliba aan nabdoonayn, welibana horumar oo u seedi karin bulshada Soomaaliyeed. Taariikh ayaa mar kale qorantay oo ah in xukuumadda tallaabadii iyadu ay bulshada ugu baaqayday maanta inay iyadu jebiso. Ma sax baa suurtagalnimada in xukuumad waxa ay doonto ay ku dhaqaaqi karto iyadoo aanan sharcigii ilaalinin? Sideese bulshada looga dhaadhicin karaa aragtida ah doorasho qof iyo cod ayaa la qaban karaa, haddana doorasho dadban ayaa ku signaan karta ama malafkeeda ku larnaan karo, si xal loogu gaaro tabashooyinka iyo weliba qancinta siyaasi raadinaya kursi?
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.